Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Abuukar Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegi doonaan deegaano iyo degmooyin gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab. Afhayeen Abuukar Maxamed ayaa xusay in ciidamada dowladda ay ku jiraan diyaar garow iyo abaabul sare oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Maalmaha soo aadan shacabka Soomaaliyeed waxa ay maqli doonaan war ay ku farxaan oo ah in deegaano iyo degmooyin muhiim u ah laga saari doono kooxda Al-Shabaab, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Abuukar Maxamed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in afhayeenka Wasaaradda Gaashaandhigga in diyaar garow iyo abaabul ciidanka xoogga dalka ay si weyn uga socdaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada kala ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ugu dambeyntii, afhayeenka ayaa codsaday in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka inay ka qayb qaataan howlgalka cusub oo la qorsheynayo in lagu qaado deegaanada gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.